Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya shirka jaraa'id macallimiinta qabteen aan soo qaadan doona. Laakiin intaana guda gelin muuqaalkaas iyo shirka jaraa'id, asxaabi, waxaa idinka codsan lahaa walaalkeen Cabdalle Xasan Suleymaan Baliil inaan u duceyno, wariyaha dabcan nagu weyn ee Baliil Show aa ka daawateen. Sidoo kale barnaamijya isla qaban jirna markii aan joogay ee bahda Bilamedi, gaar ahaan Ciyaar Bile, barnaamijyo kala duwan isla qaban jirnay. Walaalkeen nagu weyn uu xanuunsan yahay, dhawaanahan buu xanuunsanaay, weliba dabcan bisha Ramadaan qaybaheeda dambe. Caawaan u tagnay aniga asxaab kale sida Daauud Tubaal iyo Meyman iyo Maha Shariif Jilco iyo gurigiisaan kusoo boqon walaalkeen. Marka hore walaahi aadaan kaga naxay markaan arkay sawir oo social media lasoo bandhigay Baliil oo xanuunsan. Gurigiisaan ku booqanay. Marka walaalkeen xoogaa wuu iska fiicnaa sidii aan sawir ku arkay iyo sida uu ahay, 100%, alxamdulilah, wuu fiicnaa, laakiin weli aad u xanuunsan yahay. Aan u duceyna marka inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Baliil waxaa laga hayaa keliya laga hayaa. Awalba kelida waa xanuuni jirta, laakiin hadda iyadoo bil Ramadaan ay sii ahayd waa iska sii xanuuntay. Sidoo kale dabcan haddana waxaaba kaga sii daranbo intuu isbitaal tagay, dhakhaatiirta waxay dhaheen wadnaha xidid ka mid ah ku xirnaa la dhahay, u baahan in dabcan xaaladiisa la ogaado. Beriyo insha Allah isbitaal ku laabanaya. Marka bini aadan daciif waaye, qof walba xanuunsan kara, laakiin walaalkeen Baliil aad u noogu weyn, waa ka warqabtay, nin qalbi wanaagsan, dadka jecel, dadka xariiriyo, qofkaasoo kale maba la helo. Baliil waxaa waa aniga khaasatan aad ugu weyn yahay, walaalkayga kale waay. Marka caafimaad taam Allah siiyo, si qaasa ani ugu duceeyey, idinkana u duceeyey asxaabe. Wuu xanuunsan yahay Baliil, si kaleeto social media loogama weyn lahayn. Saaxiibkan gurigiisu jiifaa, xaaladaasu marka uu ku sugan yahay kusoo aragnay, inkastoo sida hore uu daamo marka uu dhaamo. Marka 10-ka dambe Ramadaan lagu jiraa, walaalkeen ducuu naga dalbaday si qaasa. Marka asxaabta iisoo duceen u dhahay. Kolley sawirna wuu soo dhigay channelkiisa Baliil Show, xaaladiisa idin kula wadaaga, laakiin si qaas wuxuu idhahay aniga saaxiibadaada kugu xiran duca iga dalab. Marka waxaa waa kulligeenba aan walaalkeen wada duceyno. Bishii aan ku jirna Ramadaan barakeysan qaybaheeda dambe, ducadeen inuu Ilaahay u aqbalo, Ilaahay caafimaad taam uu siiyo walaalkeen Baliil, kusoo laabta mihnadiisa shaqo, goobihiisa lagu yaqaano kusoo laabtaan u duceyno walaalkeen. Intaasaa marka waajibkaas saaranaan soo gudanaya, anigana anoo idin matalayana bahda igu xiran waa u taga walaalkii, qur-aanna kusoo akrinay. Qof xanuunsan oo la booqdan wax ka wanaagsan ma leh. Markaan u tagnana aad ugu farxay walaalkeen. Waxaa waaye qalbigiisa farxadda aan gelinay Ilaahay u ziyaadiyo, caafimaad taamna Allah siiyo. Intaasaan dhihi lahaa. Marka asxaabay, akhbaarta idin soo gaarsiinaya, Baliil sida hore waa ka fiican yahay, laakiin weli qof xanuunsan oo gurigiisa jiifo oo berina mar kale isbitaal ku laabana. Marka aan u wada duceynay asxaabta qiimaha badan. Markaanaan soo qaadano sheekooyinka shirka jaraa'id iyo press conferencega Alvaro Arbeloa aan ku bilaabana, macalinka Real Madrid hogaamiyo. Waxaa waa xilli dambe uu shir jaraa'id qabta, maadaama marti ay yihiin, ay soo safreen, Manchester imaadeen, tababar sameeyeen. Kadib waxaa media uu la hadlay. Marka waxyaabihii Arbeloa uu ka hadlo ko kooban aan soo qaadanana, soo dhawaada. Sidoo kaleetan Antonio Rudiger asigana wuxuu ah qof kaleeto hadlay, maadaama dhaqanka Champions League uu yahay macalin ciyaaryahan inta badan hadlaan. Sidoo kaleetan haddii adoo maanta dhan mashquul eeda muuqaalkan dib kusoo dhahday, ha isweydiinin aawo shirka jaraa'id Guardiola, shirka jaraa'id Arteta, shirka jaraa'id Rosenior, kuwaas hore ugu kala baxeen. Daatan ka hadalnay macnaa ciyaartooyda wixii hadleen, muuqaalkan midkii ka horey ahaa. Marka kaga soo bogo, aan guda galna marka Arbeloa iyo waxyaabuhu ka hadlay iyo si kooban iyo sheekooyinka uu soo qaatay. Saaxiibayaal, Alvaro Arbeloa wuxuu dhahay shaqadeyda waxaa waa inaan kooxda Real Madrid caawiyo dha, weliba kulanka Britain ka fikiraya. Dadaa waxay dhaheen shaqada toos ma lagu wareejinaya, maxaa ka fikiraya? Anigu wuxuu dhahay 15 sano iyo ka badanaa kooxdan ka tirsanaya uu dhahay, oo asoo ciyaartooy, asoo macalin Castilla iyo kooxaha hoose soo hogaamiya, haddana macalin koowaad kooxda uu ka yahay. Sidoo kalena waxaa rajeynaya 15 sano kale inaan nolosha Madrid lasii qaato, hadba shaqada ee noqoto aan qabto. Laakiin wuxuu dhahay marka ay dhahdeen doorkaaga waxaas iyo ciyaarta beriyan ka fikiraya. Marka waaba iska leexiyey arrimaha ku aadan shaqadan toos in lagu wareejiyo howlahaas iyo howl kale, waa sida ka warqabno. Sidoo kaleeto wuxuu ka hadlay ciyaartooyda. Waxaa la dhahay sidee ula dhaqantaa maadaama Alonso ku fashilma habdhaqankii kooxda iyo ciyaartooydii buuqa. Wuxuu dhahay ani qof si gaaran aan treatment u siiya ama asxaan gaaran u siiya ama qof aan si gaar saaxiib u leeyahay ma jirto dhahay. Ciyaartooyda qaarkood sida Valverde, Vinicius, wuxuu dhahay aragtiin toddobaad kasta ciyaaraan faraxsan, shaqay qabtaan oo dhahay, tababarka qofkii dabcan dadaalo ayaan ciyaarsiiyaa uu dhahay. Midda kaleetana wuxuu dhahay xitaa dhalinyarada inay kooxda kuwaad kasoo muuqdaan waxaa keena uu dhahay qof walba juhdi uu bixina, qofkii juhdi bixiyo ayaan ciyaarsiina, laakiin ayaan ciyaarsiiya, laakiin aniga cid gooni aan fadilaya ma jirto ama si gooni aan u wato dhahay Arbeloa sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Alvaro Arbeloa waxyaabo kale ka hadla waxaa kamid ah Mbappe. Dadka qaarkood waxay dhaheen waa maqlay dhahay meediyaha oo dhahayaan Real markuu Mbappe ka maqan yahay fiicanta. Sidee macquul ku tahay dhahay ciyaaryahanka adduunyada ugu fiican ka maarmayna? Macquul maahan. The best player in the world waa annagaa u baahan u dhahay, waa ciyaaryahan caqli badan u dhahay, tayadiis aad u sareysa u dhahay, dhaqaaqay space.
Uu sameynaya xitaa wuxuu dhibaato ay ku tahay kooxda naga soo horjeed inay ilaalishaan. Saa darteed wuxuu dhahay Mbappe caafimaad qabo Real Madrid u baahan uu dhahay. Marka Mbappe ka maaranaa sheekadaas ma jirto. Dhawaana ka warqabnaa Kylian kooxda inuu soo raacay dhinacaas safarka xataa uu joogo Itixaad tababar uu la sameynaya dan macalinka ku xirantay go'aankiisa duu caafimaad qaba. Kolley macalinka sida uu sheegay Kylian wuu ciyaarsiin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadla Arbeloa waxaa kamid waxaa la maadaama toddobaadka hore ay badiseen, ciyaarta berita ka waran? We have to go to win. Berina wuxuu dhahay guulan u baahan uu dhahay inaan toddobaadka hore badinay meelaan iska dhignay. Waa la dardaarmay ciyaartooyda, waxaanuna kooxdan way adagtahay Man City, garoonkooda waa dhib badan yahay, meeshaan joogna garoonkeena ma ahan, taageerayaashan inta badan waa nagu yirin, laakiin tiradana soo raacayso kooban waana garab istaagi doonaan. Annagana waxaan dhaho dha ciyaartooyda shaqo adag 100% aan qaban, aan iska ilownaba lugtoorna advantage soo helno oo saddex gool aan ku badinay. Intaasoo marka ugu muhiimsan oo Arbeloa uu ka hadlay, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaa Antonio Rudiger iyo dabcan waxyaabaha uu ka hadlay. Wuxuu dhahay qandaraaska wax laga weydiiyey maadaama contractiis dhamaadka xilli ciyaareedkan uu ku egyahay. Antony wuxuu dhahay waxaas kama fikiraya inaan kooxdayda hadda caawiya iyo muhiim ah physically. Wuxuu dhahay hadda waa soo kabtay, dhaawacyada gadaala iska marsiiyey, kooxda joogta aan ugu ciyaaraya uu dhahay, labadaas ay ugu muhiimsan. Then seasonka markuu dhamaado wuxuu dhahay kooxda waa kooxdeeda, waa maamulka maamulkayga, waa waxaan ku heshiinaa sameynana. Hadday la kala tagaan it's okay, haddaan joogaan waa Madrideedu dheh, sida uu sheegay. Sidoo kale waxaa la dhahay beri ka waran rigoor rigoore hadday gaarto? Wuxuu dhahay hadday rigoor rigoore gaarto dhahay ma fila inay gaari doonto, laakiin hadday gaarto dhahay maxaa diidaya? Mas'uuliyadda qaadana waa gamaya dhahay, ama rigoorad aan cunu dhahay ama aan dhalsho, laakiin rigoore kama cabsanaya Rudiger, sida uu sheegay. Sidoo kale Antonio Rudiger wuxuu sheegay inuu garab taagan yahay ciyaartooyda dhalinyarada ah. Wuxuu dhahay waxaan ka mid ah kuwa kooxda ugu waaweyn da'da ah, macnaha ka wada waayo aragga ah. Saa darteed ilmaha yaryar ee Arbeloa uu garab siinayo kooxda uu keenay aadaan ugu faraxsan uu dhahay. Markii gudaha garoonka lagu jiro iyo markii banaanka la joogo waxaa isaaran mas'uuliyadda, wuxuu dhahay aniga si gaar ah inaan dhalinyarada garab siiyo oo aan caawiyo. Cid wuxuu dhahay aan ka xumay ma jirto dhalinyarada la keenay garoonka, anaa ku faraxsan, Rudiger uu leeyahay. Wuxuu kaloo sheegay in kooxdiisa Madrid uu u dhimanayo kulanka Britain uu yahay kulan kale u baahan inay guuleystaan. Wuxuu dhahay we win together, we lose together, ama waa wada guuleysan ama wada guuldarsan, laakiin wuxuu dhahay beri optionkeena wuxuu yahay guul oo kaliya, ma isdhiganayno, isbuuc horaan badine qalbiga noguma jirto dhahay. Sababta wuxuu dhahay Man City waa koox adag, sida uu sheegay. Ugu dambeyntiina waxaa la dhahay Haaland ka waran isbuuc hore waa shabisi? Waxaas wuxuu dhahay waxaaseet wax ka jira male. Ciyaartii group stage ka xasuusnaado kulanka midkii ka horeeyay Haaland waa iga fiicnaada, goolo shabaqa gaarsiiyay, Man City waa naga badisay. Kulankii hadda ugu dambeeyay anaa fiicnaa, ciyaartan wax kastaa dhici kara. Marka wuxuu dhahay arrinta shakhsi kali maahane, waa inaan si guud wuxuu dhahay u difaactanaa oo kooxda guul aan gaarsiiya. Intaas ugu muhiimsan oo marka ninkan odaga Rudiger ka hadlay. Saaxiibayaal, bal idinkan aragtidiina ee ka dhiibtay. Saaxiibayaal, aan soo qaadan Luis Enrique oo kooxda Paris Saint-Germain hogaamiyo iyo sidoo kale dabcan Ousmane Dembele ayagana shajara ay qabtay maadaama garoonka Stamford Bridge loo baneeyay. Chelsea tababarkii ku horeeyeen kadib Rosenior shajara ay qabto waa ka warqabnaa. Hadda markaan eegno Enrique iyo Ousmane Dembele waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka hadleen, ayadoo Paris lugtii koowaad 5-2 ay kaga badsheen kooxda Chelsea, talaadana la joogo garoonka Stamford Bridge. Haddaba Enrique, saaxiibada qiimaha badan, marka koowaad wuxuu ka hadlay the first leg, lugtii hore. Wuxuu dhahay football incredible waa banooniga, wuxuu wax ka cajaa'ib badan male. 80 daqiiqo ciyaarta waxay ahayd oo dhahay 2-2 qaabkaasi ku dhamaa rabtay, laakiin ugu dambeyntii wuxuu dhahay fursadeena helnay, waa guuleysanay, 5-2 ay ku dhamaatay. Saa darteed wuxuu dhahay marka banooniga cid saadaalin karta male, waa waxa xiisaha gaarka u leeyahay. Waxay tahay uu dhahay 90 daqiiqo weligaa ka warsugu dhahay ciyaarta hal daqiiqa wax kasta go'aamin kara. Marka lugta hore wuxuu dhahay wixii dhacay wax annaga dan noo ahayd, laakiin wuxuu dhahay banooniga adbu way annagaba waana qaban kartaa wala sida uu sheegay. Waa waaye waxa lugtan labaad sidee ugu diyaar garowdeen? Wuxuu dhahay lugtii hore waa soo guuleysan, meel dhig uu dhahay. Always wuxuu dhahay lugta koowaad iyo lugta labaad waa kala duwan yihiin. Lugta labaad wuxuu dhahay waa last chance-kii ugu dambeeyay, koox kasta waxay isku dayaysaa inay soo noolaato. Weliba wuxuu dhahay koox garoonkeeda joogto oo rabta inay goolla kasoo kabato, wuxuu dhahay halis badana kala kulmi doona. Annagana wuxuu dhahay hadafkeena waxaan isku dayaynaa inaan ciyaarta kontaroolno oo aan isdejinno oo waale aysan nagu dhicin, taasaa muhiim uu dhahay. Sidoo kale Enrique waxa laga weydiiyey lugtii labaad waxaa la ka waran, ma xasuustaa sanadkii hore Aston Villa? Wuxuu dhahay tusaale fiican ii sheegteen uu dhahay sanadkii hore Aston Villa lugta koowaad wuxuu dhahay sideedda markii eed waa ku baashaanay, lugtii labaad laakiin garoonkooda markaa tagna busteen naga kacasheen, annagaa yaabna, waxay naga gaartiyaan naga dhameeyo. Saa darteed wuxuu dhahay marka habeen dambena taasoo kale aan qabsan karto dhahay kooxda Chelsea waxa uma reeban doonto. Cusmaan Dembele ka warnal fitnesskiisa iyo sidii uu yahay as a coach? Wuxuu dhahay inaan Cusmaan oo kale haysto dhahay waxay ii tuuray waxaan caadi ahayn uu dhahay. Waa ciyaaryahan awoodo dhahay ciyaarta noocuu rabo inuu u bedelo dhahay, positionkuu rabo ka ciyaari karo, labada lo gool ku dhalin karo, always halistiisa wato. Saa darteed wuxuu dhahay waa nooca ciyaaryahankan jecla inaan haysto dhahay. Marka Cusmaan waa great player uu dhahay, hadduu caafimaad qabane maba la iska dhicin karo dhahay, waana xaqiiqo. Sidoo kale Luis Enrique wuxuu ka hadlay kooxaha Ingiriiska kulamada uu la ciyaaro. Always wuxuu dhahay farxada ii tuuray kooxaha Ingiriiska inaan la ciyaaro, waa kooxa adag uu dhahay.
Waxay ku siinaysaa chance ah kusoo bandhigi karta xirfadaada, ayagana waxay helayaan chance ay xirfadooda kusoo bandhigi karaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka kulankan waa kulan kaloo adag uu dhahay. Weliba Chelsea kuma sii jirto dhahay, one of the best clubs waa in the world, kooxaha adduunka ugu fiican. Chelsea waxaan u rajeynaya uu dhahay, dabcan guula u rajeynaya uu dhahay Chelsea. "I wish Chelsea every success, but only after tomorrow match." Micnaha Chelsea markasta guula u rajeynaya, laakiin ciyaarta berri kadib uu dhahay. Berri markaan reeba kadib le guul kasta ha gaaraan, waa jecla, waxay rabaan ha sameeyaan, laakiin berri horta aan reebo dhahay. Intaasoo Luis Enrique ku gaabsay warkiisa. Ninkii Ousmane Dembele asigana u hadlay, saaxiibyaal, waxyaabuhu ka hadlay iyo sheekooyinka soo qaataan soo qaadanaynaa. First leg, lugtii koowaad, wuxuu dhahay si fiican aan u ciyaarnay, kulan adag uu ahay, laba jeer comeback sameyn u dhahay. Ugu dambeyntii ciyaarta 4-2 xitaa ku farxsan inay ku dhamaato, laakiin gool kale markaa shabaqa gaarsiin u dhahay waa sii farxuu dhahay. Hadda laakiin weli focuska kulankaana saaraynaa. Haye, waxaa la lugta labaad ka waranaa, ma waxay haysteen damaanad qaad ku aadan inaad soo bixaysiin? Wuxuu dhahay hadafkayga iyo maskaxda aniga keliya maahane, team ahaan waxaa nooga jirta u dhahay inaan ciyaarta berri guuleysano. Tii hore waa iska ilownu dhahay, berri iyo guul u dhahay. Micnaha garoon uma tegayno, waa badina iyo waa soo baxnay ma jirto dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay 100% ciyaartan focus saarana sidaan u guuleysan lahayn. Sidoo kale Usmaan waxaa laga weydiiyey kooxda u bixaysiin ka warna lahe. Wuxuu dhahay koox noocan oo kale markaa wajahayso waa inaa 100% diyaar noqotaa. Waa wuxuu dhahay great team, waa koox weyn waaye, ciyaartooy tayo fiican haystaan, garoonkeena kaga faka waano cagta cagta ee nooga saaray, markii dambe 10-ka ugu daqiiqo ugu dambeysaan ka badane. Saa darteed wuxuu dhahay marka berri ciyaar kale oo adagaana sugaysa iyo Chelsea oo adag uu dhahay, laakiin wuxuu dhahay waxaan loo dhibtoon lama dheefsado, waa ognu halista Chelsea aan berri kala kulmi doono. Annagana wuxuu dhahay ku daali doonaa sida ciyaartan ku guuleysan lahayn. Waayahay, fitnesska ka warna alle sidee hadda tahay, sida dareemay maadaama seasonkan dhaawacyo badan ku gaareen? Wuxuu dhahayay waayaga ciyaarad, wuxuu dhahay dhaawacyo badan ay soo gaareen. Hadda wuxuu dhahay qof waay araga ahay, waa aqaanaa jirkayga markuusan shaqaynayn u baahnay nasiino, waa aqaanaa markaa jug yar qaba aan ciyaari karo, waa aqaanaa markaa 100% fit ahay, iyo waa aqaanaa markii laga rabo dhahay raacasho inaan sameeyo. Micnaha raacasha laga rabaa kulanka berri. Waa sax, kulanka berri ma aha ciyaar keliya Usmaan laga rabo meel inuu istaago, inuu gool dhasho, inuu soo laabto. Marka wuxuu dhahay 100% berri fitnesskay waa diyaar, kubaddana waa raacan karaa uu dhahay, waana weerartami karaa. Taasoo marka akhbaar fiican u tahay macalin Enrique marba hadduu ciyaaryahankiisa uu leeyahay 100% waa fiicanahay. Ugu dambeyntii waxaa la hadafka Paris muxuu yahay xilli ciyaareedkan? In every match, wuxuu dhahay, ciyaar kasto iyo koob kastaba Paris inay qaado waa hadafkeedu dhahay. Xilli ciyaareedka hore waa ka warqabteen uu dhahay, Champions League aan qaadnay. Haddana wuxuu dhahay xarana Champions League inaan qaadno, sidoo kale World Cup-ka soo socda uu dhahay. Hadafka aad u weyn aniga shakhsiyadeedu waxay tahay inaan Paris mar kale Champions League kula guuleysto dhahay, inaan Faransiiska World Cup-ka la qaado, laakiin beriya wax kasta ka horeysa wuxuu leeyahay bal kulankan aan diiradda saarno sidaan u guuleysan lahayn. Saaxiibayaal, intaasaan muuqaal kusoo gagoosanayna diiradda ku saarna shirka jiraad macallimiinta Champions League xilliga dambe qabteen. Aad aa u mahadsantihiin. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.